Biyo badan ayaa ku fatahay suuqyada iyo xaafadaha magaalada Wajaale kadib markii labadii maalmood ee u dambeeyey ay roobabkii ugu ka da'ayeen magaaladaas, taasi oo keentay inay biyuhu maraan meelo badan oo aanay hore u mari jirin. Sidoo kale waddooyinka qaarkood ayaa noqday ballayo aanay mari karin dadka iyo gaadiidkuba. Dadweynaha reer Wajaale ayaa maamulkooda ku dhaliilay inay iibiyeen goobihii biyo mareenka ahaa, waxayna xuseen in arrintani ay keentay maalxumo ay sheegeen inay ka jirto magaalada Wajaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa suuqa bartankeedii iyo bakhaaradii, meel allaale meel la maray oo biyihii ay maraan baa la waayey. Dowladda hoosaa biyihii meel allaale meelay mariso. Halkaa imika waxaa naga baxay 500 oo lowr oo alaab ciida. Dowladdii hoose waxaanu kala quusanay biyaha hoo mariya meel ay biyuhu maraan. Halkaa waxaanu ku shubnay 40 lowr, $9,000 baa la geliyay oo labada shirkadood geliyeen. Dowladda hoose waxaanu ka kari weynay, war annagaa waddada samaysanayna, biyaha meel laga mariya, biyaha meel laga mariya oo biyaha meel u sameeya baanu ka gari la'nahay. Marka halkan waxaanu uga baaqnaa gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkan waa ganacsi, waxa weeye Tog Wajaale, waa magaaladii dekadda qalalayd aynu u naqaynay ee ganacsiga ugu weynaa Somaliland ka soo bixi jiray. Suuqa dhexdiisii baa sidaas. Dowladda hoose aad baanu uga soo dacwoonaynaa. Dee wax Ilaahay yaqaan oo dadka maamulo oo dad islaam oo maamul cadaalada u qabtaanu doonaynaa. Waxaa la meel allaale meel la maraa ma jiraan, biyihii meelay maraan baa laleeyahay. Meel walba waddaa la dejiyey. Dowladda hoose iyadaa waddooyinkii dadka dejisay, iyadaa sidaa tiri oo degoo waddadii markaa meelay u jeexaan bay weyday.
Halkan waxaan uga sheegaynaa dowladda hoose dhammaanteedba waxqabadka iyo kolba meel qof ciid ku shubtumay sheeganayaana waxqabadka loo baahan yahay wataa maanta dadkii danyartaa iyo waddooyinka ay ku xidhan yihiin. Waxaan leenahay dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay ummaddeeda mas'uuliyiinta ay ka aad waxaan ugu baaqaynaa maamulka oo mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadkooga inay wax la qabtaan oo biyaha meelay u sameeyaan ay helaan. Waddadii la sameeyey ee ka imaysayeen iyadna ka imanaysayeen ilaa dowladda hoose ilaa halkaa ayaa iyadna xidhatay oo xalay xafaduhu dadku biyuhu dhex fadhiyeen. Waxaan leenahay dowladda waxqabadkeegu ha muuqdo, waddadana ha loo sameeyo halkii biyuhu marayeen.
Walaal, halkaa imiga aynu joognaa waa suuqa bartankiisii. Dhibaatada dadka ka haysata waa mid aan Wajaalada halkan weligeedba waxa mari jiray biyaha, laakiin qaabkan oo kale oo ugu dhacdo waa markii koowaad. Taasi waxa ugu wacan maamul xumada magaalada ka jirta iyo dibindaabyada iyo dhibaatada aad moodo niyow dadka magaalada haystaa iyo dadkii shicibkaa in wax maamuloo meesha ka jiraaba ayna jirin. Dhibaatadayna haysataa waxaad dareemaysaa in dadka imiga maanta biyaha halkaasi ummad baa maanta gidigaas gurigooga ka bixi karayba. Markaa dowladda iyo waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo cidday khusayso in nidaamkan wax laga bedelo, waayo waa dhibaato. Imiga waxa laga oganaya coronavirus waa biyihii baa imiga mid walba gurigii qofkii ugu galay. Biyahaas dariiq bay lahaan, dariiqii waa laga soo duway. Maanta wax alla wax u qorshaysanna dadkan ma jiro. Waxaad moodaa dadku qof waliba inuu kaariyoon intuu meel ku shubto isaga ka yahay John Mitir, waayo dadkii hagaajin lahaa meesha way ka baxeen.
Biyahan iska sii daynana waa lanaga joojiyey. Dee waadna arkasiin kii biyaha naga sii daynaya kiina daynayba. Kolkaa biyaha waxaan doonaya lanaga sii daayo oo noo soo gurmado. Dee waxa u joogsadeen markii dhan walba laga xidhay, way soo joogsadeen, mid dib u soo eegay biyihii u soo joogsadeen.
Waxaan doonaynaa in biyahan jihadoodii loo sii daayo oo waddadii ay mari jireen, waddooyinkii ay mari jireen labaduba way ka xidhan yihiin. In la dhaga sii daayaanu doonaynaa. Dadan yaroo maqaaxileya baan nahay, maqaaxii maanta way naga wada xidhan yihiin. In lanaga sii daayaanu doonaynaa biyaha.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in naga sii daayo biyaha. Dada yaraan nahay, maqaaxyayd maanta way xidhan yihiin. In laga sii daayo biyaha dowladda noo timaadaan rajeynaa insha Allah.
Lagana saaro wadadeediina laga bixiyo. Waa inta aadba idinkuba wada weydeen intaad markii hore iyadoo xidhan aad intaad sii xidheen, haddana aad kusii oodeen, aad cagafta kusii xidheen, waa la wada garanayaa. Marka in halkeegii biyaha ileen biyo kastaaba meeshay marayaan waa la garanayaa, in halkii ay ka geli jireen ay ka baxaan baan rabnaa. Waxaananu ka codsanaynaa dadka maamulka ee magaalada ka mas-uulka ee cashuurta iyo wax walba ka qaada. Cashuur naguma nasatay, laakiin sidaa loonooga qaado, wadooyinka lanoo hagaajiyo, nadaafadda wadiga ku rooraya dee halkanba waa nadaafadii ka kowtaya, waa in lanoo hagaajiyo.
Waxaynu arkaynaa maanta raxmaadkii Ilaahay markuu daayey, waxaa tusaale inooga fulan maamulka degmada Tog Wajaale, bakhaaradii iyo suuqa bartankiisii inuu noqday ballay. At same time waxa ballay ka dhigayna wax kale maaha, waxa ballay ka dhigay waxa weeyaan dhulkii biyuhu marayeen baa la iibsaday. Dhulkii ay biyuhu marayeen waxa weeyaan dadku ciidda ay iskaga shubaan waddooyinka hortooda ay ku shubaan ayaa shalay waxay ku doodeen inay yidhahdeen lix waddaanu samaynay magaalada. Lix wadday sameeyeenna ma jirta. Waxa weeyaan waddooyinkii dadku ay iskaga shubeen, maxay ahaydeen, ay carrada iskaga shubeen weeyaan. Waxa weeyaan haddii Carradii ay dadku isaga hadday xataa management u sameeyaan, dee biyahani ma istaageen. Waxa weeyaan biyaha waa inuu injineer yimaado, biyuhu halkay mari lahaayeen loo jeexo. Mar walba ballay bay noqonaysaa. Halkanoo qura maaha magaalada Wajaale maanta dhibtu halkay taallaa. Xarunta dowladda hoose horteeda noocan oo kale ah, dugsigii hoose dhexe ee Kaamil Ciise noocan oo kale ah.
Maanta waad aragtaa meel kastoo wadda waa caynkaasay u eg tahay. Biyihii maanta waxay taagan yihiin kaabad kasta oo meherad kasta iyo guri walba way taagan yihiin. Caawana hadduu ku celiyo waxaan ku dhaha xaafadaha iyo khasaare badan baa kasoo hooyanaya. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waxa weeyaan maamulka magaalada. Shalay toole meheradaha waxa loo wada xidhay waxaa laga shaqaynayaa bay yidhaahdeen sanitation. Maxaa sanitation? Halkan waxa laga qaadayaa ka daranba iyo sheeka koroonaha laga sheekaynayaba waxaan ku halkanaa ka daranba. Ciid yar iyo iskorgoyal bay soo qaadayaan, waxay leeyihiin igu sawir, igu sawir bay leeyihiin. Waxaan afar waddaan samaynayo, waxaas waxba kama jiraan maan leenahay. Waxaan u diranaa wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo ay khusayso in hawshaa wax degdega laga qabto.
Sidaa kadaalik xanuunaa iminka jiraa la leeyahay, xanuunadii halkan ay ka dilaacayaanba. Maxaa markaa dawladdu ay anfacaysaa, ay taraysaa?
Waxaa taana idin tusaya halkaa baleega, halkaa waxa yaalla xanuunkaba halkana ugu wacan dad Wajaale qashinkeyga haddaan waxba laga qaban oo sidan ay ku sii socoto, waxaa ka dilaacaya xanuuna alisa oo shuban iyo
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.